Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Videogan waxaan rabaa inay daawato gabar kasta oo hooyo ah oo qurbaha ku nool oo ma aragtay mar walba iweydiiso ama mar walba dhahdo waxaan wax u qabsan waayey, waxaan maaragtay horumar u samey waayey, dadkaygaan caawiyaa, dadkaygaan wax u qabtay, dadkaygaan horumar gaarsiiyaa. Haddaad tahay gabdhaha noocaasa oo mar walba sidaas dhaho ama sidaas aaminsan ama say dadkoodii wax u siinayeen nolosha dhan maaragtay hal dhinac bis xoogga saaray, videogan adigu ku anfacaa. Hooyana aad tahay, qurbahana aad joogtid. Haddaa Soomaaliya joogtid oo saas aad tahay dhib male, laakiin haddaa hooyo tahay oo qurbaha joogtid, videogan adigu ku anfacaa. Soo dhawaaw, gambarkaada soo qaado, si fiican videogan u dhageyso. Kulligeen hooyooyin ayaa nahay, kulligeen walaalo ayaan leenahay, kulligeen ehel ayaan leenahay, kulligeen dad ayaa nala dhashay, kulligeen dad ayaana dhalay. Ma jiro qof meel cidlaa ama keligiis adduunka joogo. Qof walba ehel uu leeyahay, qof kasta walaalo uu leeyahay, qof kasta wuxuu leeyahay dad asaga ku xeeraaran uu ka tirsan yahay oo ehelkiisa oo dadkiisa. Sidaas darteed qurbo ayaan joognaa, mas-uuliyad fara badan ayaana saaran, khaasatan haddaana haweenka Soomaaliyeed. Waxaana saaran mas-uuliyad aan noogula talagelin inayna korto. Waxaa keentay mas-uuliyaddaas inayna korto maadaama wadankeeni dagaal ka socdo, maadaama aan wadankeeni kasoo tagnay, maadaama dadkeenii iyo dalkeenii duruufo aada u fara badan ay ka jirto. Sidaa darteed mas-uuliyaad fara badan ayaana saaran oo ka dumar ahaan au Ilaahay noogu talagelin inay mas-uuliyaadkaas na koraan. Okay, wax walbo waa qadar Allo. Ilaahay ayaa noo kasay inaan Soomaali ay dowlad la-aan noqoto, inaan qurbo imaano, inaan maarata anakoo dumara oo hooyooyina dhibaato fara badan aan dareeno oo maaragtay dhaqaalo fara badan ay naga sugayaan dalkeenii iyo dadkeenii iyo walaalaheen iyo ehelkeena. Waxaad ogaataa ama waxaad isweydiisaa, hareerahaada fiiri, dadka deriska kula ah fiiri, dadkaa saaxiibada la taha fiiri, dadka qaraabada tiinaa taqaanid fiiri. Qof wax kasta oo maaragtay naftiisa u baahan dadka kala siiyo fiiri, nolosha heer noocuu ka gaaray. Dadkaa taqaanid ama dadka deriska kula ama gabdhaha taqaanid, bal fiiri gabar kasta oo maaragtay dhaqaalaheeda inta ugu badan dadka kala siiso, hadday ehelkeeda yihiin, hadday walaalaheed yihiin, hadday saaxiibadeed yihiin, hadday dadka kale u siiso oo nafteeda ka hormarisa dadka kale naftooda, ama cunugee dhasha ha noqdo, ama mid la dhasha ha noqdo, ama mid walaalkeeda ha noqdo, waxay rabta ha noqoto, dadkaas nolosha heer intee la egay ka gaareen? Dadkaas nolosha heer intee la eg ayay ka gaareen? Adise haddaa taqaanid, ma dadka guulaystaya? Ma dadka horumarka badan gaaraya? Isweydii. Okay, aniga ma ka wado inaan ku leeyahay waxa bixin qasab. Bili aadan aan nahay, in wax la bixiyo waa loo baahan yahay, inaad dadkaada caawiso waa loo baahan yahay, inaad sadaqa la baxdo waa loo baahan yahay, laakiin waa inaad bixisaa wax xad lahoo xadadan oo xisaabsan. Hadda maanta tusaale ahaan, tusaalaha ugu yaraan kasoo qaadaa, ani hadda gabasaarkaana huwana, gabasaar kalama haysto. Halkan gabasaar aan xili iyo xoolo ka haystaa. Walaashay la dhalatay waxay igu tiri, "Xamdiyey, gabasaarkan isii." Wax kalena ma haysto. Hooyaday ama aabaheen waxay igu dhaheen, "Gabadhan waa walaashaa, gabasaarkaanay rabtaa, sii." Ani gabasaar kale ma haysto, lacag aan gabasaar kale kusoo gatana ma haysto. Haddaan siiyo, qof noocee ayaan ahay? Waan jecla hooyaday aabahay, waa inaa hadalkooda maqlo, laakiin waa inaa hadalkooda maqno in qiyaas leh, in macquula, because waxaa jira adduunka wax la qaadan kara iyo waxaan la qaadan karin. Tusaalaha gabasaarkan aan kuugu soo qaatay, waxaa jiro gabdho aan shaqeynin, hooyooyin ah, dhaqaale aada u koobanaa soo galo. Inta badan dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga dhaqaale aada u yaraana soo galo inteena badan. Aniga ma ka hadlayo gabar maasha Allah wax baratay, shahaado heer sare haysato, ama dhaqtarada ama meel dhan shirkad dhan maamusho, taas halkaas naga dhig.
Ama siyaasadda waddanka ku jirto, xildhibaanada halkaas naga dhig. Kuweena caadiga hooyooyinka ah oo darajada hoose nolosha ku nool, inteena badan waxaan u badannahay kuwaan shaqeynin, ama hadday shaqeeyaan shaqo kooban ama shaqo tuutuurasha ama shaqo xadidan ayaan shaqeynaa. Dhaqaalahana soo galo ka bil ahaan iyo ka sanad ahaan waa dhaqaale aada iyo aada u yar. Yurub markaan joogno ama America joogno, waxaan nahay dadka loo dhaho dadka faqiiriinta aan ka midna, sababto waxay inaa faqri tahay, inaa taajir tahay waxay kala cadeynayso sanadkii dhaqaalaha kusoo galo. Maadaama aan sidaas nahay, haddii aan awoodo sanadkii inaan save garaysto $6,000, haddaan $6,000 oo sanadkan aan save garaystay aan walaalkay gaari ugu gaday, haddana sanadkii kale ku xigay $6,000 aan save garaystay iyo sanadkii kaleo ku xigay iyo kii kaloo kusii xigay, 4 sano ama 3 sano oo kamida inta isku daray aan walaashay kusoo dhoofiyey, oo ay noqotay wax dee joogto ah. Maanta walaalkaa dhoofi, maanta walaalkaa kale u aroosi, maanta kan dibadda geey, maanta kan jaamacad ka bixi. Dhaqaalihii yaraay oo nolol maalmeedkayga markaan xakameeyey oo aniga wixii aan u baahnay aan ka qaatay, weliba ogaa waa anoo seetaa aan u nooleyn. Waxaan kaa codsanaa inaa YouTube-kayga aad subscribe saartid, inaa videogan share garaysid, inaa comment ii qortid. Gabdhaha mar walba commentiga quruxda badan iisoo qoro, gabdhaha mar walba ii garab taagan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Okay, haddaan halkaas uga gudbo codsigaas ama alaacalkaas yaraan idinka codsaday, yacni bili aadan ayaa tahay, waxaa yaroo tihaysatid haddaad sanad walbo aad dadkaadi ku caawisay, weliba adoo nolosha si fiican uga noolayn, oo qof walboo wax dhigaayo oo dhaqaalo yar soo galo wuxuu dhigayaa wax uu naftiisa maarata la xisaabtan badan ka sameeyey, wax uu waxyaalo badan wuxuu ka tanaasulay oo maaragtay uu iska gedi lahaay, wuxuu ka tanaasulay waxyaalo fara badan oo hayaac ah. Ma laga wado inuu naftiisa maarata dhuun qabtay, laakiin aniga hadda gabasaarkan haddii aan ka haysto sideed xaba iyo haddaan laba xaba ka haysto way kala fiicanta. Sideed xaba haddaan ka haysto qofna wax badan ma diidayo. Anigoo cunto intaan kari lahay inaan banaanka cunto ka dalbo qofna ma diidayo, laakiin saan dhaqaalo u dhiga, saan dadkayga u caawiyo, saan wax u qabsado, waa inaan cunto kariyo, waa inaan gabasaar badan gadan, waa inaan waxyaalaha fara badan oo kamaaliyaadka iska dhaafo. Lacagtan marka waa lacaga adiga naftaada u baahanta. Lacagtii ubadkaada dalxiis kama aadan aadin, holiday kama aadan aadin, waxyaalo fara badan aad ka tanaasushay, xaflado badan oo tegi leedo lacag kaaga baxa ka tanaasushay, qaaraan fara badan oo dhiibi leedaa ka tanaasushay, maalin walba inaa maqaayad ka cuntaysaa ka tanaasushay, maalin walba inaa cunto iska dalabto. Qof waxaata buug iyo qalin ku socdo. Lacagtii aa rafaadkaas kusoo martay haddaa ehelkaadii siisay, oo weliba mar ahayn, oo weliba laba ahayn, oo weliba saddex ahayn, oo weliba afar ahayn, waa wax aada iyo aada looga xumaado. Waa caawinay ehelkaada, laakiin waa inaadan naftaada ceyrteenin. Sababta maanta waxaa haysatid dan markaad ayaka siiso, adigina wax ma aadan qabsan, ayakiina waxba uma aada tarin. Sababta inta badan maadaamay lacagtan si fudud kusoo gashay, waxay u badantay inta badan lacagtan inay khasaariyaan ama inay ku dheelaan. Sababta qofkan xoolahan asaga uma soo dhididin. Walaalkaa markaa gaari u gado, waxaaba laga yaabaabo maalmo kadib gaariga inuu sii gado, adigana lacagtan saa ku aruurisa allaa og. Qisaska dhinacyadaada ka dhacayo iyo gabdhaha tirada badan oo deriska lata ama aad taqaanid ama aa qurbaha joogo, dhibaatooyinka ay ka cabanayaan ama waxa ayaka ku dhaca, waa inay adiga cashar kuu noqoto. Waa aragteen gabdho fara badan ayaa maaragtay ii sheeg nala wadaagaan qisaskooda oo lacag intaasaan aruurinayaan, walaalkay gaari ugu gaday, gaarigii wuu sii gaday. Gabar aada iyo aad maalin hore ii taabata lifeka iisoo kortoo tiri dahab ayaan watay. Markaas walaasha intay hooyaday u tagtay ee waxay tiri, "Hooye, dahabka iiga qadasay." Igu tiri, "Hooye, iska sii." Asaan ku dhahay tiri, "Hooye, wax kala ma wato." Asay tiri, "Waa kuu duceynaya, dhiib." Yacni waa sidaan hadda idin dhahaya gabasaarkan oo kaleeto. Qofka noocaas u fekero ama qofka saas u dhaqmo horumar ma gaaro. Ogaa, walaalahaana horumar ma gaarsiinaysid. Waaridkaada Soomaaliya joogo mar walba waxaa kaaga dhow kuwa ayaka la joogo. Sababta adiga waxay kaa aaminsan yihiin inaa qurbo joogtid, inaa lacag meeshaan iska taalo, noloshaa ku noosha ma ogo, ubadkaada say u nooliin ma ogo, stresska iyo maaragtay juhdiga iyo rafaadka badanood ku jirtid ma oga. Sidaa darteed ayakoo ku jecel, Naxariis fara badan ma ka helaysid, sababta ma kuu jeedaan. Horaa waxaa loo yiri, waxaa indhaha ka dheer dee qalbiga ka dheer. Mar walbood waalidkaada waqti dheer kasoo maqan tahay, xariir naxariis badan ma kuu haayaan, sababta ma kula ma arkayaan ooyintaada, ma arkayaan rafaadkaada, ma arkayaan silaca ku haysta, ma arkayaan qurbaha dhibka ka jira, ma yaqaanaan. Waxay u malayaan qurbo inaad joogto. Mar walba ayaka waxaa ka dhaadhacsan fikir ah halkaas ayay joogtaa, tan ayadaa ka fursad fiican, meel lacag laga helay joogtaa, meel laga shaqaystay joogtaa. Sidaa darteed naxariis badan ma ku siinayaan. Bilcakis haddaan u imaano gabdhaha naftooda miisaanka saaray, waxna dadkoodii siiyey, waxna meel dhigtay, waxna horumar ku sameeyey, hanti samaystay, markay Soomaaliya tagaan 100% ayadaa kaa sharaf badan. Gabadhii wax walba soo diri jirtay, gabadhii 10-ka qof soo dhoofisay, su-aasha ugu horreysoo la weydiinaya waxaa leeyahy: maxaa naftaada qabsatay? Gurigeed dhisatay? Maxaa tabcatay? Maxaa kuu shaqeeyo? Maxaa gadatay? Aa lagu leeyahay. Dadkaa dhoofisay, dadkaa intaasoo sano biilaysa, dadkaa intaasoo sano waxba u qabanaysa, qofku weydiinaya male. Laakiin su-aasha ugu horreysa lagu weydiinaya waxaa: maxaa naftaada u qabsatay? Maxaa qabsatay? Maxaa tartay? Maxaa haysataa? Aa lagu leeyahay. Sidaa darteed adigoo dadkaada wax u taraaya, haddana naftaada waa inaa adig wax u qabsatid, sababto qof walbo wuxuu heybad iyo sharaf leeyahay markuu naftiisa kaafiyo. Qofba qofkuu maanta ka hodansan yahay, qofba maanta qofkuu ka dhaqaalo badan yahay, dadka wuu ka magac badan yahay, waa laga qadari og yahay, waa laga jecel yahay. Qof faqriyo waxna haysan qofna ma rabo. Adigoo 10 kula dhalata soo dhoofisa Soomaaliya haddaad tagto, adigoo lacag yaroo holiday wadato, qof aa agtiisa qiimo ka leeda iyo qof aa agtiisa sharaf ka leeda male. Laakiin adoo Soomaaliya hal dabaqa ugu yaraana dhisata haddaad tagto, ummadda dhan waxaan ku dha fadhigaa lagaaga wada kaca. Sababta waxaa naftaada aa u qabsatoo muuqdaa mar walba ku anfacayo. Dadkaa dhoofisa ma muuqdaan, qurbay jiraan, dadka ayaga waxba kama gelin. Alla gabadhaan intaasoo qof ay dhoofisa, gabadhaan intaasoo dad ay biilayso, qofna kuma dhahaayo. Sidaa darteed ubadkii adiga aa dhashay iyo naftaadina xaq iyo xaquuq ayay kugu leeyihiin. Laakiin waxaa ka fiican inaad naftaada wax u qabsato, berrito maalgashigaada iyo guryahaada kirada kasoo baxda aad dadkaada ku caawiso. Kow adi wax qabso, kow adi naftaada wax u qabo, kadib dadkaada wax u qabo. Hooyadaa iyo aabbahaana biil ayay kugu leeyihiin. Walaalkaa oo 20 jiro oo waxbara waaye, walaashaa oo nin guursaday oo ninkii ilmo ka dhalay oo ilmaheeda u shaqaysala, inaad biisho oo naftaada iyo ubadkaada xaqoodii aa siiso oo naftaada dulmiso oo ubadkaada dulmiso, wax aa ka faa'iidaysa male adduun iyo aakhiro, abaalna kaagama heynayso. Axsan waxaa laguu qaatay walaashaha inay rafaado, inay baahida aragto, inay juhdiga nolosha xanuunkeeda inay dareento. Qof walba markuu xanuunsado waxbuu qabsadaa. Soomaaliya dad badanaa dadka adduunka Soomaali maanta ugu taajirsan, dad qurbo lacag laga siimaa, waa dad wada shaqaysto, juhdigooda iyo dadaalkooda ee heerkay maanta taagan yihiin ku gaaray. Wiil walaalkaa ah oon shaqaysan, sababtee laba naag uu u qabi karaa, adi aa u biili kartaa? Gabar walaasha ah oo ubadkeeda inta ka tagta ganacsada tag karta oo lacag intaasiis ku shaqaysan karta, see adi u biishay? Adiga aawo noloshaadi, aawo ubadkaadi, aawo adiga naftaadi? Sidaa darteed yaanaa nafteena qofna ka hormarinin. Weli ani ma arkin qof naftiisa dadka ka hormariyo sharaf leh. Weli ma arkin qof dadka naftiisa ka hormariyo sharaf iyo cise iyo karaamo loo haayo. Bilcakis, dadkaas inta badan waxaa la yidhaha wax ma qabsan, intaasoo sanay qurbo joogtay, waana sideedii. Dadkan aa dhoofisay iyo berita markaad dibadda keentidna, nin walba naftiisa uu ka fekeraa, nin walba asagaa tiisa uu halgamayo. Si kastaa 100 qof usoo dhoofisid, qofkii ugu horreeyay maadaamaata mar walba culayska adiguu ku saaran yahay. Dadkii maba rabaan inay kaa degaan. Gacantii ugu horreysa oo loo bartaa tahay, qofkii ugu horreeya dadka inuu wax siiyo baraa tahay. Dadka cusub waaba dad Soomaaliya ka yimid, waa dad nolosha dhabta soo arkay, waa dad hadda wadankii ka yimid. Dadka Soomaaliya joosay u fakaraya ogyihiin. Sidaa dartood xoolo badan inay dhiibaan maba rabaanba. Waxaan kaa codsanaa haddaa YouTube-kayga videogayga ilaa inta aa kusoo gaartay, YouTube-kayga aa ku cusubtahay, subscribe ii saar, comment ka bixi, saddex qof ugu yaraan u share garay. Haddaata gabdhihii hore iila joogana, waa ku mahadsanta videogan ilaa dhammaadka inaad daawatay. Waan kaaga mahad celinaa liketa videoga aa saartay iyo commentiga aa ka bixisay. Waxaana ku leeyahay videogan videoga xigay intaan ku kulmi doono, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.